Gudoomiyaha gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Baydhabo ka soo diray waryaheena gobolka Baay, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay musharaxnimada guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed inuu u taagan yahay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Mas'uuliyiin ka socotay dowladda Koonfur Galbeed oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada Baydhabo iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka qayb galay munaasabadii maanta lagu shaacinayay musharaxnimada guddoomiye Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan waxay ku dheeraadeen khudbado halkaasi ay ka jeediyeen waxqabadkii suubanaa ee maamulka gobolka Baay inta uu hogaanka u ahaa guddoomiye Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, waxayna u rajeeyeen inuu guul uu ka keeno loolanka ugu jiro inuu ku guuleysto kursiga uu u tartamayo ee beesha uu kasoo jeedo.
Ahna mayla ra'iisul gudoomiyaha gobolka Baay walilana iyada ka faraxsana musharaxnimada hadhawaayaana dad badan oo musharax eh, dad hol eh walweydiyaay kumid ee Digil Mirifleega deegaanka degan dadkaasa lamid eta walilana mayla raayisa garabkaa surugna shacabka walin sheegay ay tayo lay halayroy ay waltalay halayroy lan tayen lahayn walan taraan.
Hadhawaaw aragtay lan walba kalsooniska qaboy oo dadyay ilaan dadka haddii badanyi may la ogaaday ini dad badan oo walsanle gobolka ka jaraan iyada naftiya wal oo aragtay ka jartu oo adduunyada dhan hata ku dhiyaas electionkaasay inay dadka dhan ku qeyb noqdaan oo aragtay tartamaan.
Gudoomiyaha gobolka Baay Rashiid Cabdulaahi muddo hadda maarnaya sanad iyo 5 bilood si toos ah wada shaqeyni horumarkiisin horumar iyo cadaalad isnaan fadaasan weerfay Rashiid Cabdulaahi hay doordoy. May aaminsanaa wadankan maamul badan ha mari 26 sano bay burbursanaaytay ama koonfur Soomaali burbursanaaytay, maamul badan ha mari wala geeginta laha ka bandhigi iyo walka lahan bandhign oo badan oo la qabday. May bahay lanki hormuudan haye haay oo gobolkan Baay hormuudan haye haay dareema kornan maamul badan ka horeeyey, dad badan wadankan ha maamuleen wala maarne oo hadda la qoday may wal wadanka yaalyahay maar wal hadda kooy mahayn, laakiin aqoontiya iyo kartida may booya lahaay.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu mahadceliyey dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadii isku shaacinayey, waxaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ballanqaaday in haddii la doorto horumar ka wanaagsan kan uu ka qabtay gobolka Baay uu ka hirgelin doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale.
Musharaxnimada aana danayahaaye mustaqbalka dhow doorashooyinka dareeraan ee aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya. Geeka haljara jaryalaha degi bulshadii la dhahkooyay 51 qof yalari xildhibaankiiba saameyn kale shakhsiga codkaas wadada tumankaas kon qof codooyo eritin saaran meeli isin ka ridaasan inay hubsataan meelihii ani suruna wal hal isiyo shilada meelihii musharaxnimada geeka aqalka hoosu federaalka Soomaaliya dantaana lahaa ma ee dan shaksi danguudu hoobala oo mudanyi aaminsantin si dadnimo eh oo aqla ka jara oo mansiir siyaasadeed ka jara aaminsantin qof oo mudun qof kusiga halsiyo ma diidani ogolo waana la shaqeeya, laakiin hoob isin may la raayay aaminsantin ka aan haboon ini aan ahaa way sii ku codsaday ini may la raayay codkaas isiidaan waana igala xisaabtantan.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waxaa ka jiray loolan loogu jiray sidii loogu kala adkaan lahaa kuraasta loo tartamayo ee baarlamaanka soo socda. Siyaasiyiinta iyo musharaxiinta ayaana Baydhabo ka wada sidii ay u hanaan lahaayeen qalbiyada ergooyinka soo xulaya iyaga. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyaha SBC, Baydhabo.